Bal sawiro daawade adigoo fura kabadhkii ilmahaaga yar, kadibna kula kulma kartoon ay ku jiraan madax iyo weliba laba gacmood oo qof laga soo jaray. Sidee dareemi lahayd? Qisadeennan maanta waxay ku saabsan tahay hooyo kula kulantay kabadhkii wiilkeeda madax iyo weliba gacmo ku dhex jira. Intaanan qisadan u gudagelin, fadlan waxaa kaa codsanayaa daawade, hadday tahay markii kugu horeyso channelkayga aragtid, kusoo biir oo subscribe ii saar. Haddaad horey la joogtana videoga ilay garee. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan aada u soo dhaweynayaa qof walba oo channelkayga kusoo biiray, waxaana leeyahay waad mahadsan tahay, iyo qof walba oo kusoo biiri doona. Qisadeennan maanta waxay ku saabsan tahay wiilkan oo magaciisa la yidhaahdo Fabrine. Hooyadii iyo aabihii keligii ayay dhaleen, wayna kolkoolin jireen maadaama ay keligii haystaan, tarbiyadiisa ka fikri jireen, si qurux badan ayay u koriyeen, meel walbuu aadayo way ka warhayn jireen. Wiilkaa keliya adduunka ka haystaan, tallaabo kasta uu qaadayo way ka warhayn jireen. Markuu wiilkii yaraa soo gaadhay da'da 17 sano, waxay is yidhaahdeen hooyadii iyo aabihii, wiilkan waxoogaa siiya masaafad amase hawo yara siiya suu u dareemo inuu weynaaday. Waayo 18 sano ayuu mardhow geli doonaa, wuxuuna noqon doonaa nin naftiisa yacni ka mas-uul oo weynaaday. Marka 17 sano markuu gaadhay, aabihii wuxuu soo iibiyey gaadhi, waxoogaa waxay siiyeen hawo, yacni in isagu ismaamulo, keligii joogo, qolka ay waalidkiisa u gelin, yacni qolka keligii uu galo oo soo xidho, amase xataa hadduu furan yahay waalidkii ay gelin, inuu yeesho siro u gaara isaga. Mar walba wuxuu isticmaali jiray wiilkan kombiyuutarkiisa, wuxuuna ka daawan jiray sida dadka loo dilo, dhiigga la daadinayo, waxaasuu ka fiirsan jiray. Qofku markuu korayo, ilmaha yar amase qofka dhalinyarada ah, wuxuu daawado ayaa maskaxdiisa qayb ka qaadata. Dhalinyarada qaar baa daawata kubadda, qaar baa game ciyaara, PUBG iyo game kale, qaarba waxbay ku waalan yihiin. Wiilkan markaa wuxuu ku waalnaa sida dadka loo dilo, inuu fiirsado, daawado dhiigga, waxyaabahaasuu ka heli jiray, hobby bayba u ahayd. Kadib markuu soo gaadhay da'dii 19 sano, 2 sano ku dhex jiray inuu daawado dhiigga la daadinayo, yacni hobby bay u noqotay, way la macaanaatay, mar walba uu fiirsan jiray. Wuxuus yidhi, ka waran bal adiguna haddaad tijaabisid waxaad dareemi lahayd, yacni qof haddaad dishid oo dhiig ka keentid oo dhiig gashid oo qof nafta ka saartid, maxaad dareemaysaa camal, tijaabi. Fikradaasaa madaxiisa xoog ugu wareegi jirtay. Deedna taariikhdu markay ahayd 2021-kii bishii labaad 17-keedii, midi ayuu qaatay, gaadhigiisina wuu kaxaystay. Wuxuu yiri, ilaa wa ilaa maanta qof soo dil soona tijaabi waxaad dareemi lahayd markaad qof dishid. Gaadhigiisuu kaxaystay, saacad meelahaasuu wareegayo, qofuu u socda garamaayo, qofuu dilayo garamaayo, qof buu doodoonaya. Almuhim, waxoogaa markuu socday buu yiri, gaadhiga shidaal ku shubo. Meel buu ku leexsaday gawaarida shidaalka lagaga shubto, waxa ku agdhoweyd supermarket. Deedna fikir baa kusoo dhacay ah, haddaad iibsatid bahalaha gacmaha la gashto, shanfaroodka, si aad yacni lagu garan farahaaga iyo wax saasa. Deedna meeshii buu galay supermarketka, wuxuuna kasoo iibsaday farihii galofiskii la xidhanayay. Gaadhigiisii soo qaatay, wuxuu la kulmay meel dadku aysan ku badnayn oo bridge ah oo dad badan aysan socon, laakiin oday yaroo 67 sano jira meelaha qiyaas ahaan da ahaan ayaa jiifay meesha. Waana odaygan oo wuxuu ahaa oday homeless ah, yacni wuxuu jiifsan jiray dibadda ayuu jiifsan jiray oo seexan jiray, xaggaasaa hoy u ahayd. Odaygii buu hal mar kala dul dhacay inuu mididii gelgeliyo. Kartoomuu odaygu huwanaa, kartoomadii buu ka qaaday wejiga. Markaa ninkan wuxuu gashtay maaski cad, wejiga dhan qarinaya, maaha intan yar afkaysanka, wejiga dhan qarinaya cad buu gashtay, gacmihii galofyuu gashtay. Odaygiibuu kartoomadii ka qaaday, wuxuu kala duldhacay mididii, isagoo weliba qaylinaya sida ayda oo amase sida bahal u qaylinaya, wah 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 leh ayuu kala duldhacay. Qofna ma suureysan karo markaa mandarka amase xaaladda odagaas ku sugnaa, qof weji cad sita oo kugula soo duldhacay midi adoo hurda, weliba sida ayda u qaylinaya, mididii meel walba kaa gelgelinaya. Runtii waa cabsi cabsi xooga. Markuu odaygii nafta ka baxday, mididii gelgeliyey, wuxuu ku sameeyey inuu calooshiisii jaro oo calooshiisii faaqfaaqdo, oo weliba isagoo leh calooshaada midabkeeda waa wardi, alshaan.
Midabka calooshiisu ayuu sii sheegayay. Wuxuu sameeyey inuu ka jaro madaxii iyo labadiisii gacmood, wuxuuna kusoo ritay kartoon. Kartoon ayuu kusoo ritay. Xaafaduu yimi, gaarigu kusoo qaatay, isagoo aad moodid inuusan waxba soo sameyn. Kabadhkiibuu dhinac kaga ritay, wuu seexday. Ninkan inuu quraanjo soo dilay xataa ma dareesna, yacni caadi raaxada uu ku seexanayo, kalsoonida xaafadda ku joogo, wax laga dareemayo malaha. Saaxiibayaal, dhowr cisho ayaa kasoo wareegtay markuu kabarka ku riday madaxii iyo weliba gacmihii kartoonkii ku jiray. Deedna isagoo maalin jooga xagga hoose guriga hoostiisa ayay hooyadii soo gashay qolkiisii. Qolkiisana xagga sare ku yaala. Xaggii sare ayay hooyadii soo gashay qolkiisii, kadibna kabarkiisa ayay furtay. Hooyooyinka waa taqaanaa, ilmahay dhaleen dharkooga iyo waxaasi mar walba jecel kala nidaamayaan amase wixii uskaga waxaa kasoo qaadaan. Kabarkiiba furtay maamadii, waxayna ku dhex aragtay kartoon ku dhex jira. Kartoonkiibay soo qaaday, wayna kala furtay. Waxaa nooga soo baxay wax ay rumaysan weyday. Indhahay taagday, way khalkhashay. Wuxuu u yeedhay aabihii. Aabihii markuu yimi, isaguna wuu arkay inay gacmo iyo madax bini aadan inuu yahay. Kadib hooyadii aabihii wuu rumaysan waayeen waxa meesha ka socda, maskaxdoodii baa khalkhashay. Waa kolba da waalid wax dhalay isma laha wiilkiina ayaa cid soo dilay, kadib madaxa iyo gacmaha iyagaas isagaa soo qaatay. Markii wixii meesha ka socday ay fahmi waayeen, madax bini aadana ku jira kartoon iyo weliba laba gacmood, askartiiba isla markiiba ku dhufatay maamadii. Way garaacday iyadoo leh, "Wiilkayga kabarhkiisa ayaan ku arkay madax bini aadana iyo gacmo weliba." Codkana iyo markii ay telefoonka 911 ay garaacday maamadu.
Okay, what was it?
I think it's a human head.
It's a what?
I think it's a human head.
Why do you think it's that?
Because it looks like it has an ear.
Is it bloody?
Kadib waxaa yimi askartii. Ninkii Fabrain ahaa wiilkii isagoo jooga hoosta ayuu ugu yimaadeen, si caadi iyo kalsooni ku jirto iskaga soo socda. Deedna wuu u yeedheen, waxay ku yidhahdeen, "Ma adiga Fabrain?" "Haa," buu yidhi, "waa aniga." Waxay ku yidhahdeen, "Qolkaaga ma waxaa ku jira kartoon madax qof iyo gacmo ku jiraan?" Si bilaa dhiba, bilaa celcelitaana, kalsooni ku jirta buu ku yidhi, "Haa, qof weeyaan, anaana soo dilay camal." Hooyadii way maqlaysay, jilbihii dhulka ku dhufatay oohin darteed. Way wax rumaysan weyday wiilkii keliya adduunka ka lahayd inuu qof soo dilay, weliba agteeda uu ku qiranayo, isagoo weliba oo dee cudurdaar iyo wax la socon, si kalsoonida ugu qiranayo. Wiilkii yaraa way qaadeen, gaadhigii bay ku rideen, askartii gudihii guriga usii galeen, waxayna arkeen madaxii iyo gacmihii ay hooyadii soo sheegtay. Waxoo dhan bay wada qaadeen, waxaana la geeyey askarta. Macal maamadii iyo aabihii waxoo dhan waxaa la geeyey meesha askarta. Meesha askarta markii la geeyey, wiilka markii qolka lagu wareysanayay la geliyey, video 2 saacadood in ka badan soconaya ayaa jira oo ka sheekeynaya siduu wax u dilay. Kow suu usoo jeclaaday, hobbigiisa usoo noqday inuu videoyadaa soo daawado dadka la dilayo, kadibna uu jeclaystay inuu qof soo dilo. Kadib wuxuu matalayay askartii ujeeda iyo ninkii wareysanayay intuu dhulka jilbihiisa dhigay siduu u dilay ninka, siduu u qaylinayay, codka eyga wahwah u lahaa, siduu calooshiisa u faqfaqday, waxyaabahaas oo dhan si kalsooni ku jirto ayuu u qirtay, weliba u matalayay, matalaad buuba ugu daray. Kadib waxay weydiiyeen askartii meesha uu odagu ku dilay iyo intii jirkii ka hadhay odaga ee meeshii taalo. Meeshii wuu tilmaamay, bariijkii hoosteeda. Way aadeen askartii, waxayna la kulmeen mandar aad iyo aad u foolxun, qof calooshiisa la jarjaray. Intuu meydka ahaa 2 cisho, 3 cisho meelahaas ayuu yaalay meesha. Aduu waxay la kulmeen meel laga subxaanaleysan karo, yacni lasoo la sharaxi karin. Meydkii bay soo qaadeen. Waxoogaa markii runta uu arkay ninkii Fabrain ahaana wiilkii raax soo dilay, wuxuu gashay cabsi. Wuxuu yidhi, "Waxaad iska dhigadaa nin maskax ahaan u xanuunsanaya, stress iyo buu ku furnaayeen, yacni si lagugu naxariisto camal." Aduu wuxuu sheegtay cudurdaar isagoo leh stress ay haysta, maskax ahaan baa u xanuunsanaya. Cudurdaar badan ayuu sheegtay, waxaana la geeyey dhakhtarka. Dhakhtarkii wuxuu sheegay in wiilkan caafimaadkiisu uu tamaam yahay, maskaxdiisu ay joogto xilligii ugu awooda badneed, calashaan maskaxdiisu ay maasha Allah tahay, xoogiisa yacni wax ka dhiman ma laha. Jeelkii baa lagu soo ceshay, waxaana la xukumay, lasoo istaajiyey maxkamadda 2023-kii, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in kalaabasho lahayn noloshiisa inta ka dhiman. Haddii 100 sano ka dhiman tahayna uu bartaa ku jiri doono. Qisadiina bartaasi ku dhammaatay. Daawadayaal, qisooyinkan oo kale haddaad jeceshahay, fadlan kusoo biir channelkayga, subscribe ii saar. Qisadan qisada ku xigta intaan ku kulmayno, salaamullah.